Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay qeybo kamid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo sidoo kale xariga ka jiray mashaariic laga hirgeliyey magaaladaasi. Sida warkan Somali Cable uu ugu soo diray wariyaha halkaasi uga soo warama ee Jaamac Xuseen Jaamac.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugnaa magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey mashaariicaha horumarineed ee ka socda gobolka iyo degmada. Sidoo kalena xadhigga ka jaray xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal. Isagoo madaxweynuhu ugu horreyn xadhigga ka jaray laan cusub oo yeelan doonto qaybta dembi baadhista ee gobolka Awdal, lagana hirgeliyey taliska guud ee ciidanka booliiska gobolka. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray wasaaradda cusub ee deegaanka, horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa maamulka gobolka si rasmi ah loogu wareejiyey laba ambalaas oo uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Geestiisa kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa isaguna ku wareejiyey maamulka gobolka taangiyo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray xafiiska cusub ee yeelan doonto wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal oo dhismihiisu weli socdo. Hadalla kooban ay goobtaas ka soo jeediyeen wasiiradaha wasaaradaha deegaanka Shukri Bandro iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Cukuse, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sideedda xafiisa cusubba waa la qalabaynayaa, shaqaalahoodina waa wada diyaar. Shaqaalihii sanadkan iyo sanadkii horena 20 way ku dhow yihiin, ilaa dhowr iyo toban weyn ayaa wasaaraddu ku soo kordhisay Awdal. Iminkana waxaa haddii aan la yidhaahdo saddex meelood ayaa haddii aan la yidhahdo qorshaha noogu jira inaanu ka shaqayno.
Wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha bari buu ku maqan yahay. Saddexda gobol ee bariga ayuu taangiyadanoo kale u qaaday iyo dawooyinkii xoolaha. Iminkana waxaynu ku afar taangi, afar riig oo aynu leenahay oo gobollada Selel iyo ku yaalla Awdal ayaa bilaa taangi ahaa. Wasaaradda biyaha ayaynu ku wareejinnay afar taangi oo noocana oo min 100 foosto qaadaya.
Oo ka mida 15-kii ambalaas ee wasaaradda maaliyaddu u soo iibisay wasaaradda caafimaadka si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Aad iyo aad baan wasiir Samsam ugu mahad celinayaa dadaalka xaddaafka ee ay samaysay iyo soo iibinta ambalaasyada.
Geesta kale, waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen isbitaalka guud ee gobolka Awdal, isagoo madaxweynuhu halkaas kaga dhagaystay warbixino kala duwan maamulka isbitaalka guud ee gobolka Awdal. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warbaahinta kula hadlayay isbitaalka guud ee gobolka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan rajeynayaa dadka halkan buka caafimaadka u jiifanaya Ilaahay caafimaad sareeca siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qolada dhakhtarinta iyo dadka la shaqeyso dhan hambalyo aad iyo aad ballaaran baan u dirayaa. Insha Allahu tacaala, wax alla wixii laydinla qaban kara laydinkula qaban karo waa laydinkula dadaalayaa insha Allahu tacaala. Hawl wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.